Dadka waxaa moodaa inaan aniga lay garanayn, laakiin aabbahay baa la garan jiray. Waxaa la odhan jiray Shinow Maxamuud, nabadoon Shinow Maxamuud. Wuxuu ahaa nabadoonnadii caanka ahaa markii gobolka la joogo Boosaaso, gobollada kale hadday soo biireen oo 55-tii. Anna waxaan ahay wiilkiisii oo saldaladii odaga ayaa maskabkii odaga ayaa laigu wareejiyey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaydaan hadhow oran nin gaaban baa meesha istaagayo madow, aan magaca odagaa dheeraa ee aan idin wada fahansiiyo. Intaa kadib waa sida fiican oo aad xafladda beeldaajaha u soo ajiibteen waa idinka mahad celinaynaa, laakiin dayn baanu idinku lahayn haddaad tihiin hartiba. Ilaa waagii adduunka la alkumay annagu idinma horkeenin waxa la yidhaaho maskab qabiilo. Haddana intaa waxaanu ajiibaynay ilaa boqor laga soo bilaabo ilaa nabadoon nimaa idinku keensateen, dee intaasaanu idinku lahayn, xaq baanu u leenahay inta maqan iyo inta joogtaaba, maadaama aanu soo saaray maanta beeldaajihii inaan nala gelbisaan oo nala ajiibtaan oo nala ilaa caano shubkiisa nala socotaan, xaq baanu u yeelanay. Taasu taa weeye. Waxaa kaloo jira annaga waxaanu ka nimi, sidii uu ii sheegay ninkii iga horreeyey, waxaanu ka nimi beelo badan ilaa Qandala ilaa Gaalkacyo, intaa waa degannahay. Waa la raagnay beeldaajaha, muddo badan baanu la maqnay oo idinku boqolaal aad dhisateen oo aanu idinkala shaqaynaynin. Waxaanu ula raagnay, waxaanu rabnay nin rabbi yaqaan, ragna yaqaan, dowladdu taqaan, dadku yaqaan oo macquula, beeshuna isku raacsan tahay inaanu idin hor keenno. Axmed Mataan weeye ninkaas. Haddeeraan ku heshiinay, waana idin hor keennay. Wixii dhinaca dheeliga ka yimaada idinkaa mas-uulkaa, laakiin annagu 40 sanaanu xulayn. Taasuna taa wey. Waxaan leeyahay marka laba shay baa i haray. Waxaan leeyahay beeldaajaha soo dhowow baan leeyahay, dhaqanka ku soo dhowow, odayaasha ku soo dhowow, beelaha ku soo dhowow. Maaha beeldaajo kasta, annagu intaa kuwiina baanu ma hartigu ma kala leh. Nabadoon hadduu soo biiro iyo isin guud hadduu soo biiraba, dee kuwaasa annaga nagu filaa, kanna waa soo biirina. Waxa weeye marka kii noo soo kordhaaba maasha Allahu kaana macbuud weeye. Waxaanu leenahay mid kastiba waxaan rabnaa inuu bulshada la shaqeeyo, dowladda la shaqeeyo, maslaxadda dalka ka shaqeeyo. Taasuna taa weeye. Waxaan leeyahay beeldaajaha soo dhowow, ku soo dhowow dhaqanka, ku soo dhowow odayaasha, ku soo dhowow bulshada. Kiina anfacana Allaha ka dhigo dalka iyo dadkaba. Taasuna taa weeye. Waxaa kaloo haray beesha sooma ila annagu isin hore ma lahaan jirine, haddaanu keensanay. Cidlaha uga dareerinina goortaad keenteen beeldaajaha. Waxaa la rabaa in la garab socdo oo wax walba uu ku qaybtamo, qaybteeda aa qaadataanin. Laakiin haddaad tidhaahaan beeldaaja aanu keensano, cidlaha uga tagtaanin, hadde iyadu taasu socon mayso. Taas waxaan leeyahay gaar u tahay beesha Muuse Noolays. Warku rag baa iga dambeeya ila tahay. Waxaan kaga baxayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.